Yar oo aynu soo ururinay oo aynu ognay reerkeenna iyo ganacsatadeenna iyo tijaarteennu inay yihiin akhasulbakhayliin fi dunya, reer issharaxa, reerka ugu ganacsatada xun baynu nahay. Laga bilaabo reer Gabdoon, laga bilaabo ilaa ka Ceerigaaba jooga, ilaa ka ceelka Burco jooga, ilaa ka ceelka Hargeysa jooga, ka ganacsatada, taajirka, shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe, waxaynu nahay reerka ugu bakhaylsan ee saaxadda siyaasadeed wax ku bixiya. Waxa kaloo dhan waynu bixinaa, laakiin reerka ugu bakhaylsan baynu nahay ee dhiiba dhaqaale laysku sharaxo. Haddaa maqlaysaa, maba lihin siyaasiyiin ganacsita lacagta ku loolanta oo ku dagaalanta, maadaama oo markaa dhaqaalahaasi uu yahay kaa wada ogtihidiin. Waxaynu markaa u baahannahay inaynu dhaqaalaha campaignka ee ololaha doorashada aynu ku gelayno top priorityga la siiyo. Qaladaadkii dhacay waxaa markaa ka mid a 2017-kii. Number one, beesha Garxajis 10-kii qof ee wada socdaa shan baa kaadhar haystay, shanna kaadhar may haysan. Shantii kaadharka haysay waxaa top prioritygii la siiyey beelaha kale. Muuse Biixi warkiisa waa qeexan yahay. Top prioritygiisa wixiyaa warada ugu weyn wuxuu saaray deegaanka uu kasoo jeedo. Midho gudahaaga saaran, midho geer saaran looma daadiyo. Haddaba fahanteen, waa caqliyan siyaasadihii ugu weynaa ee lagu kala khasaaray ee lagu kala faa'iiday baan iyar idinka taabanaya, dhalinyaro. Marka priorityga wuxuu saaray codkii deegaanka in la hubiyo. Marka dhallinyaradii deegaankeena 2017 lama diiwaan gelin, may wacyigashanayn sidan ay maanta u wacyigashan yihiin. Budgetkii iyo dhaqaalihii waxaa loo dhiibay cumaamad iyo madax dhaqameed oo meesha fadhida. Waxa qiimo le in madax dhaqameed iyo qof cumaamad sita lacag laaluusha la siiyo, laydhaa meel iska fadhiisa ama hawdkii qabo ama dhinacaa ka olole. Laakiin internalka ardaaga, internalka qoysaska iyo internalka xisbiga inaan lagu hadlayn oon la odhan hebel baa campaignkiina idiin haya, idinkaa isu haya. Marka waa in la yidhaahdo reer wal iyo jufo waliba waxay ka soo jeedaan malaayiin dhallinyara iyo malaayiin hablaha, inay iyagu isu hayaan oo guddiye samaystaan oo intii isogolba gooni laysu raaciyo oo iyaga lagu power gareeyo awoodda, muxuu ahayey, olole ee campaign. Hadhowna ay noqdaan dhammaantood muraaqibiin. Muraaqibiin baan xulanaynaa, muraaqibiin baan meel ka keenanaynaa, muraaqibiin baa hagaagaysaa. Honuush kanaash banaash looma baahnaa. Bartii lagu jabayna in lagu jiqilo weynaado looma baahnaa. Xisbi xisbi iyo nidaam iyo warqad iyo buugna looma baahna. Beel baa carruurtoodu dhimatay, beel baa 33 sano queuega kursiga sugaysa, beel baa intaasoo qarashii kaga baxay axsaab iyo xisbiyo iyo nidaam. Kursi bay beeshani diyaar u tahay. Waxay rabtaa in muraaqibiinta la saxo, waxay rabtaa dhaqaaluhu bartuu ku baxaya in macno ay yeesho, waxay rabtaa in dhaqaalaha laga dhex guro, waxay rabtaa in la abaabulo oo runta iyo realityga iyo xaqiiqda laga wada hadlo. Laakiin kanaash wanaash bagaash wagiish iyo isdhexyaac looma baahna. Waa wixii waxaasi lagu jabay. Nidaam xisbi laydhaa oo shaqeeyaa maba jiro. Waa afar qof oo xafiisya fadhiyo dawaqsan. Anaa xisbiyahan ahaa 5 7 sano idaacadda Radio Alcadaala dadkeena aqoon. Waxaan idiin sheegayaa in 5 sano ka horreysay aan xisbiga bartanka u fadhiyey, dhaqaale ururiye, campaigniste, orde, microphone qaate, gobolada tage, xafiisyada xataa laftoodan soo eegi jiray. Qof kasta oo dibadda ka yimaada oo muraaqibiin u yimi uu iswaayey cid wax weydiiyo. Kii Maraykan ka yimi anigu i weydiinaya, Ingiriiska ka yimi, Liban xaggee wax ka bilaabay, xaggee wax ka bilaabaysaa? Kii dalka joogay meel wax ka bilaaba garan maayo. Kii xafiiska fadhiyay meel wax ka bilaaba garan maayo. Haddaa maqlaysaa, qof markaa meel uu wax ka bilaabo garanaya iyo meel wax loogu hagaagaa midna may jirin. Waa sababta doorkan ay tay inaan dhallinyaradeennu inagu halaynin xisbi wax la yidhaahdo. Waa the most baseless, waa aragtida ugu hoosaysa aragtida ku salaysan xisbi, waa aragtida ugu liidata aragtida ku salaysan calan iyo xisbi. Waa muunad. Guri inaad dhisataa macnaheedu waa rinji la mariyey xisbigu, waa sallaan, laakiin waxaad u socotaa inaad guriga dushiisa sare ee fooqa soo eegto oo aad ku tallowdo. Sallaan weeye nahaayaddu. Markaa inaynu sallaan ku mashquulla maahe, sallaankan ha la fuula, xaggee loo socdaa weeye? Kursigaynu sallaanka u fuulayna. Haddaa maqlaysaa, laakiin macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto. Halkaana way la fahamteen, soo maaha? Macno xisbi ku fadhiyaa ma jirto, waa qiimo daro. Marka qofka xisbi isku mashquulaya, xisbi, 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 waa qofka dadka ugu liita. Waa sababaha aynu u hadhnay inaynu saddexda xisbi Somaliland ku dhex dawaqno on ku dhex waalanno.
Anigu cudbaan, anigu Kulmiye, aanay dimuqraadi baynu dem dem dem. Xisbi wax la yidhaha ma jirto. There is no Kulmiye, there is no UCID, there is rag sharaxan baa jira. There is Faysal Cali Waraabe, Muuse Biixi iyo Ciro. Saddexdaas saaka la kala sharaxaya. Saddexdaasna saaka kursiga madaxtooyada Cirra hortaagan, and that's the whole point. Ummadda qaar waxay inay Somaliland badbaadiyaan bay u codaynayaan, qaar Ciro shaksiyadiisa iyo nidaamkiisa iyo programkiisa ay u codaynayaan, qaar qabyaalad bay u codaynayaan. Ceeb maaha in Siraanyo reerka uu kasoo jeedaa Gar'ada ku dhisaan oo ay maal, xoolo iyo codba la berber istaagaan oo iyagu kow ka noqdaan, ummaddana wax soo weydiisto. Waa philosophiga doorashada. Halku doonaa iska sharxo, Kulmiya, UCID, it doesn't make sense. Macnaha ay ku fadhidaa ma jirto. Marka inaynu macnaawiyiin noqonnaa weeye. Waxaynu noqonnay caatifiyiin, ciyaariyiin, caqli yaraan, laakiin macnaawiyiin maynaan ahayn. Waana qaladaadkii inagu dhacay in hoos ardaa walba markaa 90 dhallinyaraa ayaynu siinaynaa. Number one u ahayd oo horseed u ahayd. Meelaha codka ugu badan yaalaana waxay ahayd Ceergaabo, Hargeysa, Burco, Berbera, Borama. Dhalinyaraa sababtay dadka la yaaban yahay ee magaalooyinka ah. Doorkii dhawatolana meelaha idaacadda Radio Alcadaala dul taagnayd magaalooyinka waaweyn bay ahayd, oo weliba Hargeysa ay kow ka ahayd. Codka meelaha lagu kala baxa waa Hargeysa, ka labaadna waa Burco iyo Borama. Hargeysa waxay ahayd meesha codka lagu kala baxayo, meesha ugu mashquulsan ee ay dadku shaqeeyaan, ee opportunity lagale, ee mid suuqa taga iyo mid dowladdu shaqeeya iyo mid meel orda iyo mid xamaala, dadku aanay kaadharka qaadaninna Hargeysay ahayd. Waayo waa busy, waa caasimaad, taasaa sababaysay. Marka dad badani malaa way yaabanayn inaan priorityga iyo culayska ugu weyn Hargeysa dulkeeno. Hargeysa waxaa jooga kii Cerigaaba ka yimi Garxajis, waxaa jooga kii Gaashaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Daroor ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii Ceerigaama ka yimi oo deegaan ku ah, waxaa jooga kii ku dhashay ee hore uu sii joogay. Waa magaalo laysugu wada yimi oo ay taallo xuduntii, halbowlihii iyo jiinkii beeshani ay lahayd ee halbowlaha dhiigga qaada. Beel walibana codkeedu bartu yalo u garanaya. Silaanyo Cayna bay u taallay, Musabixina Gabiley bay u taallay, Cirana halbowlaha dhiigga qaada ee codka lagu kala baxaya wuxuu yaallaa magaalada Hargeysa. Soo intaa maydaan fahmay? Marka waa inaad garataan priority one, priority two, priority three, priority five, priority six. Numberka codka ayaa darajo siinaya. Burcaa la tegayaa, Duruqsi cod aan Xaaji Saalax codadaan yarayn hadaa maqlaysaa, Salaxley dhowr iyo toban kun, saasaa loo soconaya marka magaalooyinka waaweyn laga tago. Marka priorityga iyo awoodda waxay ku xidhan tahay inta codee taalla. Waa inay isla socoto dhalinyaro shaqaynaysa, prioritigii meelaha la kala siinayey, dhalinyaradee aad loo doonaya inay u shaqeeyaan oo codadka ay dibadda usoo saaraan, dhalinyaradee la rabaa inay tagayso. Waa inaynu macnaawiye noqono, inu caqliyad ku shaqayno, maaha caadifad. Haddaad maqlaysaa, caadifad cidda ku shaqaysaa waa orod iyo bedelu iyo qosol iyo darajo xun. Dhalinyaro, waxaan filayaa inaa mustaciid inuu tihidiin. Gobol walba markaa 300 ee dhalinyaraa baynu siinaynaa oo qabiil walba, anuu gobol lama aqaane, qabiil walba waxaynu siinaynaa 300 ee dhalinyaraa inaynu idaacaddu la shaqayso. 300 ee Garxajiska WhatsApp aa samaysaan baan idinku soo wadagelaynaa. Waxa weeye 300 oo ka mid de waaba ambasadoro, min toban toban bay noqonayaan. 3000 oo dhalinyarana way noqonayaan markay min 100 u keenaan. Waa big number weeye. Intaa iyo intay waxu sheegaan iyo inta lasii shaqaysaa waa powerful iyo awoodo kaloo madax bannaan oo iyaguna.